Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Muxaram ee sanadka 1446-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 2da bisha August sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda waddankan Ingiriiska oo runtii dad badan ay aad aad ay kaga deerinayaan, kuna saabsan taleefanada oo jidadka layska xoogayo oo ay dhallinyaradu ay bilaabeen in ay inta ay wejiga ay xirtaan taleefankana laga xoogo. Mudaharaadyadii ka dhanka ahaa dilkii caruurta loo geystay ayaa weli waddankani ka socda, iyadoo la arkayay maanta in ciidamada booliska ay baaritaan ay ku hayaan qofkii ay markaasi ay kaga shakiyaan in uu doonayo in mudaharaadkaasi uu ka qayb galo. Cayaaryahan uu cayaari jiray under 21 ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta xabsi la dhigay kadib markii gabar ay isla socdeen uu shaqo ka dhigtay inuu iska daba taagnaado uun. Haddii qoftii aad qabi jirta aad kala tagtaan, waa in aad sida shareecada Islaamka ay dhigayso sharaf iyo wanaag lagu kala dhaqmaa. Laakiinse Yurub waxaa lagu arkaa in qofkii la furay laga yaabo ninkii inuu daba dhigto. Waddankana daba dhigashada haweenka marka iyo ragga ay kala tagaan, siba ragga, lama ogola, oo ninka markaas hadduu xaajiyadiisa hore uu doonayo inuu daba taagnaado, shuruucda looga baahan yahay waa maxay? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa idinku soo gudbin doonaa wararkeena national and international, kuna saabsan raggii maalintii shalay ay isdhaafsadeen waddanka Maraykanka iyo waddanka Ruushka, oo ay ku jiraan rag runtii aan looga baqayay inaanan weligoodba aan la soo daynin oo dilal geystay. Siday arrintaani ku dhacday, yaana fududeeyey in arrintaani dhacdo? Bismillah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta waa maalin Jimco ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in khayrka iyo wanaagga uuna waafajiyo, saacadaha khayrka badanna markaasi wax weyn runtii uu Ilaa ajir xasanaad naga siiyo. Qoraal liida ayaan maqlay, liida baan ogaa. I don't know liida waxay tahay, iisoo sheega. Aniga reer liida me liida maba ka hadlay, raaliga ahaanaysa. Soomaaliya xaaladeeda runtii I know inay guracan tahay, laakiin I'm not the man ama wariye Soomaaliya ka hadlo ma ihi. Aad iyo aadaan kaga xumaa asxaabta. Aniga waxaa lagu ogyahay wararka Britain, halkan aan ku noolnahay oo dhibka uu nagu haysto, in aan ka hadlo. Wararkaasi marar qaarkood waa ay sii fogaadaan oo waxay noqdaan adhow qabyaalad i rabsho. Marka si aan qabyaalada iyo rabshada aan kaga dhex baxo wixii Soomaaliya ka dhacay, wariyaal waxaaba jiraba ay shaqadoodu tahay wixii dumay, wixii la qarxiyey, wixii la dilay.
Laakiinse aniga Saalim Dhoor ah layguma ogo. Tan halkan ka qaracsan iyo midiyada London iyo UK ayaad ugu ogtihiin. Marka wararka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaalida wariyaasha ayaan u daayaa, Ilaah xafida. Daawadayaal, sida aad la socotaa, masjidka Arraxmaan ayaa maanta oo Jimco ah, inta badan maalinta Jimcada iyo galabnimada Khamiista, waxaan geynaa agoonta magaalada. Runtii masjidyada waad la socotaan, marka la furayo waxaa masaajidyada lagu furaa dad akhyaar ah, dad magac sare leh, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno. Laakiinse keena waa uu ka duwan yahay. Annaga masaajidkan insha Allah marka la dhammeeyo waxaa lagu furi doonaa agoonta iyo fuqarada, sida aan haatan durbadiba ugu bilownay jimcadii hore. Qofkii arkay caruurta cara ayay markaasi raashinka ay ku cunayeen, dhulka cara buu ahaa. Laakiinse markii aan ka gelgelinay, maadaama aan maamulka aan ku jirno, ayaa waxaan ka codsanay intaan jimcada la gaarin jimcada kale inta u dhexaysa in masjidka gudihiisa loo liisheeyo carruurta agoonta, oo inta yar oo markaasi halkaasi ay fadhiyaan ay ku fadhiyaan si biis ah naxariis, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto. Warii samafale Abubakar Cumar Barakaale oo islamarkaasna ah maamulka sare ee masjidka Arraxmaan ee Baraawe, way u suurta gashay jimcadii hore ee inta u dhexaysay in masjidka la liisheeyo, oo caruurta maanta markii macmacaanka la siinayay ay si wanaagsan ay u soo fadhiisteen, iyagoona markaasi dhagxaantiina lugaha aysan ka qabanaynin. Arrimahaasi runtii waa arrimo aad aada muhiima oo mar waliba ficilka aad samaynaysaan naxariistu waa inay ka mid noqotaa, in caruurta naxariis gaar ah lagu eego oo runtii aanan la fadhiisanin. Waa caruur agoone, meeshaad rabtaan fadhiista, maha in la fadhiisiyo. Caruurta agoonta ajirka laga helaya qof waliba waa ogyahay. Waxaan nasiib u yeelana marka in aan masjidkana dhisno, agoontana aan ku sii xarayno, oo ay markaasi ay ku farxaan in wax lagu siiyo wax alaala wixii aan ka gaarno. Runtii kilibyadii ugu dambeeyey ee maanta ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, waayo itus oo itaabsii ayay ballanteenu ahayd, oo runtii aan jeclahay asxaabay in carruurtaani aadka masaakiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto oo Ilaahayna noogu sharfo. Carruurta ayaa maanta Jimco maadaama ahayd giftiyadii dadka ahlukheyrka iyagaa is og, oo anigana waan ogay, Ilaahayna waa ogyahay, lacagaha soo dhiibtay oo aan ugu talagalnay in carruurtaasi agoonta aan siino, runtii aan gaarsiinay maalin kasta oo Jimco ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah. Maanta Jimcada ahayd fursadda ayaan ka faa'iidaysanay carruurta.
Maanta oo ah maalin Jimco oo ku beegan 27-ka bisha Muxaram 1446, walaalkayga akhil kariim, maasha Allah, maanta ilmihii alxamdulilah masaajidkii nadiif, ayadoo nadiif ah, maasha Allah, ay wada fadhiyaan. Kabuga tawaasiiba wajada kabuga tawaasiibay, maasha Allah, masaajidka nadiif waaye. Ilmaha carruurtan maanta waxay naqdeen alxamdulilah rabbil markii uu yar tahay annaga waxaan u qiyaasnay 400, 400. Annagana waxaan u talagalnay caruur 480. Ayagana qaarna alxamdulilah rabbil maanta waa lasii baday, maasha Allah. Oo jeeda caruurtan, maasha Allah, alxamdulilah. Gabdhihii waa kuwaas, maasha Allah. Wiilishiina waa kuwan, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiina. Insha Allah maanta oo ah maalin Jimco, 2dii Agosto bisha sideedaad 2024, alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala.
Asxaabi, waa ujeedaan masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu barakeeyey, waayo waxaan ku bilaabnaba in caruurtii iyo caruurta fuqarada iyo agoonta labadaba aan wax ku siino. Runtii jimco waliba sidaas ayaa caruurta loogu farxiya, gabdha ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan. Halka ay fadhiyaan oo runtii aadka nadiifku ahna waa gudaha masaajidka oon weli la dhammaystirin, laakiinse aan jeclaysanay caruurta in wax loogu qaybiyo. Sitimaankii aanu soo dhaafnay health and safety darteeda ayaan waxaan ka codsanay in masjidka la liishayo gudihiisa.
Si caruurta dhagxaanta aysan dhex fadhiisanin, waayo agoonta mas-uuliyad culus ayaa naga saaran. Sida aan kuweyna kaga walwalayno oo kale ayaan kaga walwalnay. Taasi darteeda waa ay suurta gashay sitimaankan in ay caruurtaani ay fadhiistaan goob aada u wanaagsan. Sida walaalkay wariye Abubakar Cumar Barakaale uu sheegayo, waxaan gaarsiinay waxyaabaha macmacaanka ah ee caruurta ay cunaan. Maalintii shalay qada ayaa loo sameeyey, maantana waxaan gaarsiinay waxyaabo badan oo caruurta aadka u jecla yihiin: cabitaanka, crisp-iga, shukulaatada, wax alaala wixii loo heli karo oo ilaa iyo 480 aan ugu talagalnay. 400 ayaa timid caruur agoon ah, waa ayna runtii ku nimcaysteen halkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii qofood ay ka qayb qaadatay waxgaarsiinta agoontaasi maskiinta ah ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: qofkii ka qayb qaataa ama caawiya ama madaxa u salaaxa agoon una naxariistaa, yowma alqiyaama jaddan jaddan minis labada garbood inagoo ishayna, ayuu yidhi, ayaanu jannada gelaynaa. Marka alxamdulilah, caruur badan baan dhalnay. Aan uga fikirno sida caruurta aan anaga dhalnay oo kale aan markaasi caruurtaasi agoonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma uusan waaynin aabe, uma uusan waaynin hooyo, laakiin waxa uu ku itixaamayaa dadka nool. Annaga naftigeena waxaa dhici karta teena intay soo gasho, caruurteennana ay noqdaan agoon. Agoontaasi haddaad doonayso ama agoonteeda haddaan doonayo in loo naxariisto, waa inaan u naxariistaa agoonta haatan aynu arkayno. Haddaad doonaysid inaad nagala soo qayb qaadato dhamasidka masjidka Arraxmaan iyo kaalmeynta caruurtaasi agoonta ah, fadlan nagala soo xiriir 075 380 97725, 075 380 97725, Alraxma Group. Daawadayaal, sida aada la socotaan, waddankani Britain ayaa dowladda mardhow waxay ku dhawaaqday in xabsiyada laga soo dayn doono dad badan oo dembiilayaal ah, dembiyadaasi oo runtii ah dembiyadii yaryaraa ama tuugnimadaba ha u badnaatee. Meelaha qaarkood ayaa durbadiba la soo daayay dadkaasi, iyagoona dowladda aysan u sameynin balaan ay dadkaasi magaalada ama jidadka ay kaga ilaaliso, oo xaradii oo markaasi waxay noqotay ooda inta laga qaado arigana la yiri ha socdaan. Taasi waxa ay dhibaato weyn ay u keenaysaa dad badan oo ku nool waddankan Britain. Magaalada London, dadka inta badan Central London aadaya ayaa waxaa loogu digayaa in mobilada aysan dusha aysan ku qabsanin. Magaalada waxaa baysikalo iyo mootooyin ku dhex wata dhalinyaro doonaya in ay mobileka ay ka xoogaan. Ciidamada boolisku ay dadaalayaan, laakiinse wax laga qaban kara arrintan aad bay u yartahay, waayo waxaad moodaa waddanka in ay baahidu ay ku koradhay, dadkuna ay tuugnimadu ay noqoto wax caadi ah. Security-ga dukaamada waardiye ayaa xabadka waxaa loogu rakabay kaamirooyin si markaasi ay booliska dacwadu ay ugu fududaato. Sidoo kale booliska waxa uu bulshada uu ka codsadaa in guryaha CCTV ay ku rakabtaan, waayo tuugadu aad iyo aad ay u badatay. Gawaarida la dhacayay, guryaha caadi loo soo jabsanayay, reerkii la garanayo oo markaasi safar aadaya oo inta internetka ay soo gashtaan ay dhahaan Heathrow ayaan joognaan, gurigooda waa laga soo dabamaraya. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay social network. Caawa haddaan iraahdo maalinta berito waxaan ku qoranaa diyaaradda Lufthansa ee aadaysa meesha la yiraahdo Germany, tuugi waxaad u sheegtay in aad tomorrow Germany aad u socoto. Kadibna tan ugu daran waxaa weeye markuu Uberka raacayo qofka soo sawiranaya, markuu airportka Heathrow joogo soo sawiranaya. Wixii oo dhan waxaad leedahay: "War aniga waan baxay, dee gurigeyga waa firaaqee, dee ka faa'iidaysta nimcada imaalka yaal." Sooma dee wax kale maba marba haddayba booliska idin dheheen war wixiina secret ka dhigta.
Oo safaradiina secret ka dhigta. Anaa dad badan ayaan garanaya oo guryaha ka tago, in yaroo dahabna kaga tagay. Alla maxaan ogahay, waa iska aamusay, laakiin haddaan tuug ahaan la ii fiicnaan lahayd, laakiin tuug maba iyo saddex loo xad horaa laga qabanaa. Indhaha tuuga ma leh. Asxaabteeda markay wada baxayan way sheegay, waxay dhahay: "Aniga Hoolanaan u socdaa, waxaan soo noqonaa 2da Sebtembar, 5ta Sebtembar, gurigeyga lama jooga camal." Waa mujeeda. Markaasaad wacay, waxaa la warhaye, "Meeqa qofood aad ku baxday?" Markaasay leedahay: "Aniga iyo xaajiga iyo caruurtii waxaan rabnaa inaan ka soo nasano London." Wax walba ma la qaadi kara, adigana waad ogtaa. Ma telefishin aad qaadi kartaa, oo laptop aad qaadi kartaa, oo combyuutarada baad qaadi kartaa, oo dahabkii o dhan miyaad qaadi kartaa? De meelaha bay ku kala jiraan. Marka hore saving lama geyni. Markaasaa markuu dadkaasi ay soo galaan, inta badan macali frinjeeradeerna ma la iska dhigay tuug caadi wax kusoo jabsanay maaha. Van weyn oo vananka aanba laga garanaynin ayaa albaabka lasoo istaajinaya. Dad badan ay ku dhacday. Vankaasi marka lasoo istaajiyo, cidda deriska waxay u maleeyaan Saalim Dhowr inuu guurayo. Markaasaa marna washing machinekaa la saaraa, marna frinjeerkaa la saaraa, marna telefishinada, wixii valuega ahaa o dhan tartiib ayay u daldalanayaan, baabuurkaa lagu raseynaa. Markay deriska "Hi, you okay?" "Yes," aa lagu leeyahay, because our job is done. Waayo adiga marka waxaan si orod lagu xado ayay dhibaato leedahay. Laakiin haatan waxaa weeye van weynaa lasoo dhigana guriga albaabkiisa. Cidda ayagaa sheegeen inay, maxaa la dhahay, Hargeysa aadan ama Kismaayo ama Muqdisho, Hargeysa ay ku dhahay ilaa iyo Sebtembar ama noqnaanayna means waxaa waaye bisha Augustada ha nolo dhaco, cido dhaxa inta kusoo noqonay. Hadday xaajada iyo caruurta baxaan, wiilka weyn raaci, adigana guriga waardiye ka ahaa. Haddii odayga la dirana, xaajiyada badan waxay leeyihiin odayga keligooda lala diro, markaas keligan haddii nalagu diro waxaa waaye dhaqdhaqaaqeenaba iska badan. Marka xaajiyadaha waa binayna waardiyeeyaan. Waardiyeska markaa wuxuu keenay guryaha la dhaco. Marka London xaaladeeda aada u adagta, asxaabe, dhibaatooyinka badan aada loogu fikira. Sidoo kale Bank of England ayaa waxa uu sheegay in ay wax weyn ay ka bedelayaan dadka marka koowaad guryaha gadanaya. Dadka guryaha gadanaya waxa ay sheegeen inay si gaar ah u eegayaan dhalinyarada da-da yar ayaa waxay jecel yihiin in ay noqdaan right to buy waxa loo yaqaano, oo ay guryaha ayna ijaar ku degaan, kadibna ay gataan. Waxay ka gadanayaan housing associationada, qiimahoodana aada buu u kacsan yahay. Dowladda percentage yar ayay dadka first buyerka ah ay ka dhiibaan, inta kale qofka isaga iska dhiibay. Marka arrintan waxaad moodaa in ay runtii dhaqaalaha waddanka ay wax weyn ay ka kabi doonto. Dhaqaalaha waddanka wax weyn ayay ka kabi doontaa haddii si loo eego arrimaha canshuurta, siba dhanka guryaha la degan yahay ayay dowladda wax weyn ka qaban doontaa. Dhowaan waxaa la filayaa in xisbiga Labourka ay ku dhawaaqaan miisaaniyadda iyaga u gaarka. Haatan weli waxaa socota miisaaniyaddii ugu dambeysay ee xisbiga le Conservativeka dowladdii hore. Waxaa la sugayaa oo keliya bisha Augosta marka baarlamaanka dib loogu soo laabto oo ay dooda bilaabato. Labadan beri waxaa lagu soo dhaweynayay xisbiga Labourka iyo baarlamaanka inay isyara barbartaan. Iyagana haatan waxay galeen fasax 4 sitimaana. Howshaasi ay qaban doonaan waxaa waa qodobadii 40-ka qodob ahaa uu King of England ama boqorka waddankan Ingiriiska uu ku dhawaaqay iyo kuwo kale oo la doonayay inay dowladdu ay wax weyn ay ka bedesho. Siday doontaba ahaatee, arrimaha dhaqaalaha waddanka haatan waxaad moodaa in stock exchange runtii wanaag laga soo sheegayo. Sarafkii dollarka Maraykanka uu maalmihii ugu dambeeyay aad uu u wanaagsan yahay. Aad mooda poundka inuu soo kacay ilaa xilliga Labourka ay qabsadeen. Dadka lacagaha dira ama xilligan maadaama la joogo xilligii lacagaha la dirayay ayaa ilaa iyo £840 kunka dollar lagugu sarfaya, halkii markii hore aada iyo aad ay iskugu soo dhawaadeen labadaasi lacagadood, poundka iyo dollarka. Marka hadda dollar poundka waxa uu bilaabay inuu kaco uu ka wanaagsanaado USA lacagtooda.
Waana ulajeedada ugu weyn oo ay xisbiga Labourka ay doonayaan in dhaqaalaha ay ku kontaroolaan, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha waddankan. Siday doontaba ahaatee, waxaynu dhowrnaa waxaa weeye go'aamada ugu dambeeya ee xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ee cusub. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira, raaligaad habeenkan caawa yar caajisanahay. Waddanka Maraykanka iyo Ruushka ayaa maalintii shalay waxay isdhaafsadeen maxbuusyo badan, aada u badan runtii. Runtii maxbuusyadan la isdhaafsaday oo Maraykanka iyo Ruushka isdhaafsadeen ayaa labada dhinac waxaa soo kala dhaweeyey oo eerboorada taagnaa Vladimir Putinka waddanka Ruushka iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden, oo markaasi bulsho asaga koley uun ma tartamayo, waa iska waayeen oo odaygu isdhiibay. Odayga sida looga daba qaylinayo la dhahay, "Warniyahow, waddan ma maamuli kartid, oo haddaad weynaato oo aad weykiyoodo warka waa kaa warwareersaha." Oo runta ayaan aragnay in madaxweynaha la jooga magaciisa maana magac kale uu ku hadlo. Runtii mahmaahdan markaan maqlay waxaan soo xasuustaa Joe Biden. Waagi hore waa iska maqli jira, waxaan maqli jiray haddii la weynaado oo la weykiyoobo warka waa kaa warwareersaha. Waxaan arka odaygiyo warka ka warwareersanaya. Marka waxaan dha waa mahmaha fiican. Marka odayga sida looga daba qeylinaya waxaa la yiri, "Niyow dhegeysta, ninkan la yidhaahdo Donald Trump waa nin bahal ah oo aftahan ah oo aanan xishoonaynin oo wuxuu doono ku hadlaya, eniyaho meesha ka tag." Meesha marka uu ka tagay waxa uu kaga tagay gabar maskiin oo madow. Shalay maahane daraad waraysi ay black journalistyaasha communityga oo black ee Maraykanka ayaa waxa ay interview ay la yeesheen Donald Trump. Runtii hadal aad i aad bulshada Maraykanka iyo caalamka kaga yaabiyey ayuu Donald Trump ku hadlay. Waxa uu yidhi, "Aniga waxaan la yaabanahuu dhahay gabadha Kamala la yiraahdo oo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, ma black baa mise waa Hindi? Idinkaan idin weydinaya." Dadka wax waraysanayana waa dad black ah. Markaasaa waxay dhaheen waa black. Markaasuu yidhi, "Maya, I'm sorry saaxiibaya, weliga intaan xasuustay Kamala waxa ay buunbuunin jirtay Asianka ama Asian heritageka ayay ku dhex qasnaan jirtay." Waayo Soomaalida hore waxay u tiri, "Dameerkii faras la daaqa faras buu ismoodaa." Ninkan aabaheed waa, gabadhaasi aabaheed waa Jamaican. Ka carar ay madowga ka cararaysa ayaa waxay u badata dhanka habarta. Runtana qofka ma disho. Waxaad arkaysaa taariikhdeedii hore haddii si gaaraad u eegto, waxay ku dhex jirto uun habarta dhankeeda. Mary Mohabati ayay ku badnayd. Laakiinse xilligan doorashada markay imaada, ayna og tahay in dad black oo badan codkooda uu muhiim u yahay, ayaa waxay leedahay, "Dadkayga blackga waxaan doonayaa inay i doortaan." Miyay soconaysaa? Waa su-aasha. Qofka markuu dadkiisa ka cararo, markaad isirkaaga ka cararto, dhibaataday leedahay waa sida hooyo iyo aabbo, aabbaa lagu aftirsadaa. Laakiinse dad badan oo waxaan aragnay Soomaaliyeed oo hooyada ku aftirsanaya. Hooyada ma lagu aftirsado, waa ceeb. Laakiinse Jamaican ay ka cararaysa darteed ayaa waxa ay ku aftirsanaysay Hindida. Laakiinse haatan dad madow ayaa indhaha u kala furma oo runtii hadalka Donald Trump ee yirahda, war ninka warkiisa waxa uu ku jira, wuxuu yiri, "Idinka dhegeysta, anigaa lay qabsanay, yaa lay dhehe ninkan waa racist. I'm not racist," uu yiri. Laakiinse YouTubeyada ayaad ka hadlaysaa, maalin kasta waxa ay ka sheekayn jirtay Hindida iyo heritagekooda iyo taariikhdooda. Weligee ma arkin iyadoo ka sheekeynayso yiri Martin Luther King, ka sheekeynaysa maxaa la dhahayay Nelson Mandela, those kind of black peopleka maka ay ka hadleen. Marka waa dhibaato runtii jirta.
Waa carruurta hadda Yurub inta aan ku dhalno ee hooyada Britishta cunugan marka la "My mom is British", war aaba aabahii halkuu carara cunugaas? Marka carruurta xitaa ma ogo waxa lagu aftirsado. Ma aaba baa lagu aaba Daa-uud Aadanaa lagu aftirsadaa, ma Saalim Dhooraa lagu aftirsadaa, mise Faadumo Aadanaa lagu aftirsanaa? Marka ilmihii oo dhan Faadumo Aadanay ku aftirsanay, aabihii dhan halkaasoo ka baxay. Marka Donald Trump muxuu yidhi? Gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah habarteeda oo Hindi bay ku aftirsan jirtay, haatan inay idiin dhahdo balaagan ah hala i taageero, sheekadaas kama soconayso yiri. Haddaad rabtiin waa inaad gashaan internetka. Marka gabadha aabaheed waa black, hooyadeeda waa Asian, laakiinse Asianka u badatay because timahaas yar jilcana iska aaday. Aabaheeda Jamaicano iska ahaa. Hadda waxay leedahay, war Jamaicaanka waddankaasi ku nool iyo dadka madowga ah waa in ay musharaxnimada ay ii taageeraan. Laakiin mid baa idin sheegaya, ninkii isir marka hore ku carara halkaasa kaa jiro. Oo maxaa ula jeeda? Dee gabadha yaaba la taageeray, yaa la dhihin black wey ee marka horeba Hindiya nooga carartay. Qofta Hindi nooga cararta maanta codka isii, ani kuma siinayo kole ani ahaan se elata. Saaxiib, aabbaha ku aftirso. Hadda adduunku waa isbadal, waxaa arkaysaa qabiilo badan oo isguursada. Markaasaad leedahay, yaa tahay? Markaasuu kule Habar Gidir baa. War adiga Habar Gidir ma tihid, subxaana Allah, hada ma tihid. Hooyada ah Habar Gidir, laakiin aaba Habar Gidir ma aha. Ceeb caleyk. Marka waxa weeye problemka taagan, isguguursiga wuxuu keenay in habrihii lagu aftirsado. Waa ceeb. Yes, hooye is hooye ama mom supporter, laakiinse wiilkaad dhashay yuusan adiga kugu aftirsanin. Hooyooyinka waxay leeyihiin, war aabbaha aniga waa nacbana, anigu aftirsan oo aniga hebel baan ahay oo kan baan ka ahay oo kan baan ka ahay. Hooyadii aad baraysa wiilkii oo maxay baraysaa? Habarta lafteedii baraysaa. Marka doorashada Maraykanka waa iga qoslisay, waayo gabadhaas hadalkii aniga I'm not against her, laakiin marka aan YouTube-ka eego waxaan arkay inay aabaheeda ka carari jirtay, aabaheeda Hindiga ah, aabaheeda Jamaicaanka ah. Bismillah. Marka waa iska ceeb. Haddaad farda la daaqdo, faras ma tihid. Haddaad caddaan la dhex korto, caddaan ma tihid. Haddaad Asianku ku dhex korto, Asian ma tihid. Waa dhibka haatanna haysta carruurteena Soomaalida. Maalintuu indhaha soo qaaday oo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Sri Lanka u saaxiib la ah, marka wuxuu isku haystaa inuu Bakistani amba Bangaladesh yahay. Habkay u dhaqmaan uu ku dhaqmaa, kadibna xabsiyadaana laga geliya, waana laga xiraa carruurta. Reality haddaan isku sheegay, waayo wiilka Soomaaliga wiilka kale Soomaaliga ma jeclo, odayga Soomaaliga odayga kale Soomaaliga kale ma arki karo, habarta Soomaalida habarta kaleo Soomaalida ma arki karto. Mallalka markaa aragtin geesaha kulli saasaa la wada eegaya, geesaha la wada eegaya. Qof qof jecel ma la. Waa la isnacay, waa la isdhigay. Markaasaan waxaan ku kala biirnay Poland, Ireland, Hindi, Slovakia, Slovenia, Czechoslovakia, Romania, Bangladesh, Bakistan. Caruurteen waxaa la yidhahay kala gala ummadda shanta furo fil arli wabtagu min fadlillah. Marka caruurteeni dhan waxaa lagu daray ummad kale ajnabi ah. Markaasa inta waxaa ka maqlaysaa Mama Mary Muhabati, Mama Ji Babaji. Inta waxaa ka maqlaya af Nigeriana ka maqlaya, xagga af waxa Sri Lanka ka maqlaya, another place Bangladesha lagu hadlaa, gabdhaheena Bangladesh ay guursadeen, kuwo kale waxaa waaye Nigeriana guursadeen, qaarkood waxay guursadeen Afghanistan, Morocco, Algerian. Marka maxaana lagu sameeyey? Waana la bedelay. Maxaana sii bedelay? Hooye magacaa Uma Zamzam, hooye magacaa Uma Ikraam. Ikraan iyadoo magac leh oo Ikraan Cabdullaahi la dhaho, hadda caawa haddaan waco Ikraan, yes, intay dhileed maya, ana uma hooyo Soomaaliyeed baa ah. War hooyo Soomaaliyeed. Markaasay wiilka ama gabadhi waxay ku leedahay Uma Caasha, Uma Riswaana, Uma Saliim. Alcarab ma tihid.
Means waa nala dhaqan bedelay eber si hooyooyinka u badan. Xafladaa tagaysa, hooy magacaa? Uma Maryanaa la idhahaa. Waddankan baasaboorka Uma Maryamaa kuu qoran? May. Ada Carab maa tahay? May. Maxaa ku dhaqan gedi? Group dhanaa lagu jiraa: Uma Malyuun, Uma Caasha, Uma Maxamed, Uma Hebelow, Uma Maryam, Uma Kays, Uma Oma Kambababa, o kula uma aw magac lagugu soo qalda. Magaca kugu xumaaday, ma magaca kugu xumaaday? Ma Igraana kugu xumaatay? Ma Faaduma kugu xumaaday? Aw magacii lagugu soo waqlal? Marka Soomaali sidaasa waa milanay, that's gone generation, gacanta kuma hayo. Wiilasheena ajnabiga kala guursadeen, labada Soomaalidoo la isku darana dhibka taagan maxaa weeye? Expensive, qaali. Hool hadda agteeda ku yaalo la yiraahdo Royal, £17,000, waa $20,000. Saacado tirsamaya lacagtaas soo israaf ma aha? Soo yoomal qiyaamo ma laydin weydinayo £20,000 in saacado kooban? Nikaaxu wuxuu bilowdaa 2da duhurnimo. Cidda late samaysa hoolkaasi waxa ay ka baxayaan 1 o'clock habeenimo. 12 uu ku egyahay, 1 o'clockna waa inta la kala cararaya. £20,000 one night, subxaan Allah. Yaa waxaas ka mas-uula? Waalidka Soomaalida. Gabadha Yurub ku dhalata maba garanaysa lacagtan tirada badan israafka. Guri kastoo hoolashooda 20,000, 30,000, 40,000 lagu kiciyey, guryahaasi most of them broke down, waayo deynayba ku jiraan. Ama gabadha gabadha kale saaxiibteeda inay ku itixaanto, dhahdo wiilkayga guursanaa, mala socotaa? Minus gabar kasta in 200 oo baan la saaro, ma tuugsi baa guri lagu dhisaa? Daan is weydina. Ilaahay ceebaha jira naga dulqaada Soomaaliya haddaan. Carruurtana waa itixaanteen. Maxaad ku itixaanteen? Hoolal khaali ah, raashin aanan la cunayno. Inta badan aniga ragga qaybtooda arka maalintii, war ragga inta badan raashinka ma cunaan. Dadkii hilibkii badnaa waa iska naceen, waayo maalin kasta xaajiyadu waxay karisaa bariis hilib, way naceen hilibka. Adigoo u jeedid oo ku jira baleedyadii ayaa qolooyinka intay trolley soo qaataan hilibkii, bariiskii, macmacaankii meesha wallahi way ku shubayaan, walaa sambuus walaa bur, kulli waa la daadina. Xitaa waxyaabaha la kala reebayo ma garanaya. Miiska adigoo u jeedid ayaa inta la istaagaa black bag lagu wada shubaya. Waa kumanaan baan oo khasaare. Marka inay wiilasheena ajnabiga ay aadaan, hooyo adaa ka mas-uula. Daawadayaal, wararkeena national and international news halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ugu nool yihiin inuu xafido, kuwooda guurdoonka ahna inuu guurku Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryayaa ubadka guurdoonka ah waalidiintooda, caruurta ma ah, waalidiintooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tuso wanaagga ee kheyrka. Wallahi Ilaahay waxaan ugu baryaa waalidka Soomaaliyeed, siiba reer UK, aroosyadan israafka ay sameynaya inuu Ilaahay ka madoobay. Aroosyadan muusikada iyo munkarka la dhex wado, yowmalqiyaama qabri keligaada meeqo hooyo oo muusig caruurteeda ku guurisay oo habeenkan caawa godkaasi jiro waxa ku haysta miyaad ogtihiin? Guri guur la dhisayo waa masjid la dhisayo. Masjidka markaa dhisaysa, haddaan dhaho shaqaalaha ha loo keeno record muusig ay ka warama, oo masaajidka haatan dhisayna inta speaker aan dhex dhigno se dhalinyarada shaqada u jeclaadaan, muusig haloo dhutuma haddaan dhahna ka warama. Because qof Xaflad aan ka qayb galaa, muusig la tumay. Wadaad aan saaxiibnaa waxaan arkay lugta isagoo dhagdhe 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 dhagdhe. Sheekh, se waxu jiraanaan war wuxuu yidhi, alaabtan waa alaab sheedaan. Anoo lugta garaacay waa isceliyayo, anoo haddana lugta garaacay arkay. Waayo masjidka waa waxaan dhilahay muusikada waa waxyaabaha shaydaanka aada ugu shaqaysta. Sheikh haddana waa celiyaa. Wax yar kadib waa fiira saalmiga dhigoo yarniyo hal habeen le waa lugta iga dhagdhaglaysay. Waxa waa wax shaydaan ku dhaqmo. Marka waalidkan Ilaahi subxaana wa tacaala ha tuso kheyrkii wanaagi. Caruurtan masaakiinta yaana dee la gelinay. Caruurtan burkooda, jabaatigooda u sameeya guryaheena. Qofka guri ku yaryahay ha i yimaado, wallahi I promise you. Qofka guriga ku yaryahay oo raba arooska inuu yaraysto, garden weyn oo qurux badan oo dhowr xaba yaanyo ku taalo waa idinka xirxiraa. Teendho ku dhista fadhiga, alxamdulilah, ilaa iyo 20 rag uu idin qaadaya. Teendhada dambe haweenka ilaa iyo 40 waa idin qaadaysaa. Wallahi shil idinkama rabo, korontada free. Haddaad aroos qabto oo arooskaada aad doonayso inuu noqdo aroos Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo oo aanan lagaa hool ijaar lagaa rabin, guri weynaan idin haaya. Gardenka dhinac laga soo galu leeyahay, gardenka teendha idinkugu rakaba. I promise you, wallaahi qofkii raba ha ila soo xiriiro. Xitaa maalinta habeenkaasi arooska saan u fududeeno, gaariga ii yaala anaa waxaa ku rakaba alaabta quruxda, anaa geyna, free ku geyna gurigooda. Opportunity, chance wey. Hoolka 17,000 iska dhaafa, gurigeygaa weyn. Waxaa waye ragga markay ka baxa haweenkan ku wareejinayna ha ku casheeyaan. Is beautiful house, garden fiican uu leeyahay, fadhi weyn uu leeyahay, jikada order aan samaysanayna saaxiibka Cabdaldheer saa waxaan u raqiisano ma jeeda. Bariiskiina cuna, xalwadiina cuna, wiilkii gabadha aan u duceyno, aana gurin maceeba. Baabuurkana waa free. I promise you. Naga daayo uun carruurtan deenta la gelina. Asxaabay, waxaan rabnaa in aan ka hadalno arrimaha right to buy oo runtii waxyaaba isbedeleen, guryo aan deganahay sidaan ku iibsan lahayn iyadoona rabi ahayn ayaan maalmahan isha ku hayaa. Insha Allah intaan idinka keenayaa la su-aal iga soo weydinin. Waxaa weeye marka sir lagu sheego laguma degdego, waa la sahan tagaa. Xoolaha sahay ayaa loo sameeya. Waxaa la sameeyaa sahan halka uu roobka uu ka da-ayo, wiil laba wiil inta la dira Allah soo eega halkaas inuu biyo dhigay. Marka sheekooyin macmacaan ayaa isoo gaaray oo dhanka guriga sida fudud loo iibsan karo waddankan Ingiriiska, isbeddelka Labourka waxa ay doonayaan oo dhanka guryaha ah. Arrimahaasa idiin soo wada. Waxaan kaloo idiin soo wadaa in shaqa la galo, waayo Universal Credit mar dhow waddankoo dhan ayay saameynaysaa. Qof kastoo benefit qaata Universal Credit uu madaxa la galaya. Si markaasi aad kaga badbaadaan waxyaabaha qaarkood, maxaa idiin roon? Waxay noqon doontaa maalmaha fooda nagu soo haya wararka idiin soo wadno. Waan ka taxadiraynaa, waayo waa warar shuruucda ku saabsan. Ma rabno inaan iska hadalno oo aan dhahno YouTube-ka hanoogu shidmo. No, waxaan rabnaa oo keliya in qofka walaalka hadalka aan u sheegayno uuna ahaado mid nadiif ah oo markaasi oo guaranteed ah. Waa maalin Jimcaha, habeenimo ay Sabti soo gelayso. Saacadda waaba isbedeshay, waa 28-da bisha Muxaram, waa bisha ugu horeysa ee Muslimka sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Tan kalena waxa ay maanta ay maraysaa 2 bisha August. Waxaa noo haray ilaa iyo isbedelka timeka ay 3da ay noqonayso 1 saac iyo 10 daqiiqo to go waqtiga waddankan Ingiriiska. Asxaabay, Ilaah subxaana watacaala khayr wanaaga nooga barya, Ilaah ubadkaa noo badbaadiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha noqdo kuwa salaada ooga. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in sharta iyo dhibaatada uu naga hayo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in reeraheena u barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena u aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in masjidka Arraxmaan uu noo dhammaystiro inta yar oo ka dhiman. Asxaabe, Inta aan barakada aan wadnay dhismaha masjidkan, asxaabi, siriyaraan rabaa in idin sheego. Weli ma arkin dadka lacagta leh oo sadaqa soo dhiibanaya. Wallahi baan idin sheegaya, weli ma arkin dadka dhaqaalaha leh oo wax sadaqaysanaya. Dadka aan dhaqaalaha ku tuhmayno bulshada wax ma sadaqaystaan. Warmaalkan waa laga dhimanaya. Dadka wax dhiibanaya waxaa waye dadka care-ka ka shaqeeya, waa dhalinyarada Uberka ah, waa dhalinyarada care-ka ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya warehouseyada, dadka low income-ka ah, dad xitaa benefit qaata ayaa wallahi sadaqada dhiibta. Weli ma arkin dad maanta aan leeyahay dadkan waa idinka dhaqaale badan yihiin oo sadaqa dhiibanaya. Dad badan baa warehousya qaba waaweyn oo aad iyo aad aan close unahay. Afar masjidoo la dhisayo weli ma arkin Saalim Dhoor war £10-kan war masjidka noogu dar. Walmaal walbanuuna ziinatu lxayaati dunya. Wallahi maalka la badinayo, la kordhinayo, lagu shubay akoonada, waad ka dhimanaysaa. Goormaadna ka dhimanaysaa? Adigoo daalan weli ma adigoo nasatay. Dadka lacagta leh iyagoo daalan ay dhintaan, iyagoo daalan ayaa nafta laga qaadaa. Taasi waxaa usii dheer, maalkay saasay aruurinayeen, yowmalqiyaama waa la weydinaya. Waxyaaba aan ka ducaysto waxaa weeye inuu Ilaahay iga dhigin nin lacag leh, Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo haddaan lacag noq aan yeesho, kistaan khayrkaan isku sheegayno waa iloobaysan, waayo news idinma soo sheegaya. Waayo nin Land Cruiser, Range Rover ku socda maa wax idin sheega. Marka aan ka ducaysano inaan noqono dad lacag leh, aan noqono dad ijaarka guryaha ilmaha korsan kara, agoonta wax ka siin kara, sadaqaysan kara, masaajidaha wax yar ku darsan kara. Dadka maalka leh oo kale Ilaahay idinkama dhigo, oo runtii gacanta saraysa ayaa mar waliba wanaagsan, tan hooseysa waa laga macya. Dadka masaakiinta aad ay sadaqa badan yihiin. Look, dadka masaakiinta xitaa ilmahood haddaad eegto, more educated than dadka dhaqaalaha leh. Marka dadka sidaas u kala baxeen. Dadka maalka lahow, intaa la idin xisaabin wax un kala qayqaybay, wax un ka dhiibay, aakhiradiina oo horumarsada. Haddaad dhimato, wiilkaaga ama gabadhaada laga yaabay inay dhaxalka soo dagaalaan. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena weyn oo ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa wararka idin soo gudbinayay. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa aw bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.